Xasan Cali oo ah kaaliye cilmi baare iyo arday Soomaaliyeed oo degan Canada kana tirsan jaamacadda Winnipeg ayaa waxa uu ku guuleystay maalgelin cilmi baaris iyo deeq waxbarasho daraasaadka sare ee heerka mastarka dhaqaalaha jaamacadda Winnipeg. Deeqdan ayaa gaaraysa in ka badan 34,000 oo doolarka Mareykanka, waxayna isugu jirtaa maalgelin, daraasaad, cilmi baaris, minxo waxbarasho iyo shaqo kaaliye macalinimo ee qeybta dhaqaalaha jaamacadda Winnipeg sana dugsiyeedka soo socda ee 2023 2024. Xasan mar uu ka hadlayay deeqda uu ku guuleystay ayaa waxa uu yidhi: "Deeqdan waxay isugu jirtaa saddex qeybood, waxaana lagu maalgeliyaa dadka ka shaqeeya cilmi baarista heerarka kala duwan iyo ardayda sameeya daraasaadka sare sida masterka iyo PhD. Deeqdan aan ku guuleystay mid ka mid ah waa heer gobol oo gobolka Manitoba, Canada oo dhan tartan furan u galaan, waxaana bixisa hay'ad la yidhaahdo Research Manitoba, iyo laba kale oo deeq waxbarasho oo ay bixiso jaamacadda aan ardayga ka ahay ee Winnipeg oo iyadana tartan furan u galaan dhammaan ardayda daraasaadka sare ee jaamacadda. Dadaal dheer, shaqo badan oo cilmi baaris iyo imtixaano kala duwan iyo duco waalid kadib, waan ku guuleystay dhammaan deeqda iyo fanka waxbarashada oo aan u tartamay oo ahaa saddex. Ilaahay baa mahad leh." Xasan waa diblomaasi hore kana tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, kana soo shaqeeyay ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay New York, USA, wuxuuna sidoo kale macalin ka ahaa mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Xasan wuxuu hadda kaaliye sare cilmi baare ka yahay jaamacadda Winnipeg ee Canada. Cabdifataax Muumini, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.